Maxamuud Khaliif, dadka codsadee u door.
Taariikh nololeedka musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye wuxuu sannadkii 1965-tii ku dhashay miyiga degmada Qardho ee gobolka Bari. Ilaadda sannadkii 1969-kii waxaa isagoo 4 jir ah la geeyey magaalada Garoowe, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashada Qur'aanka iyo tan dugsiga hoose. 1975-tii Jabiye wuxuu dib ugu soo laabtay degmada Qardho, isagoo waxbarashadiisa dugsiga dhexe iyo tan dugsiga sareba ku soo qaatay dugsigii Sheekh Cismaan. Sannadkii 1984 ayuu Injineer Jabiye ka qalin bedishay dugsiga sare, isagoo isla sannad dugsiyeedkaas noqday ardaygii ugu dhibcaha sarreeyey guud ahaan gobolka Bari. Dabayaaqada sannadkii 1984, Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye wuxuu hal sano oo shaqo qaran ah u tegey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, wuxuuna intii u dhexaysay sannadkii 1984 ilaa 1985 ka soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga. Sannadkii 1985 Jabiye wuxuu u soo wareegay magaala madaxda dalka ee Muqdisho, wuxuuna ku biiray Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kulliyaddeeda injineerinka, isagoo shahaadada koowaad ee jaamacadeed qaatay sannadkii 1989. Sannad dugsiyeedkii 88-89, Maxamuud Khaliif wuxuu mar kale noqday ardaygii ugu dhibcaha sarreeyey dufcaddii sannadkaas ka qalinjabisay Jaamacadda Ummadda. Maamulka jaamacadda oo la dhacsanaa dadaalkiisa iyo kartidiisa aqooneed waxay isla sannadkii 1989 Jabiye u soo magacaabeen kaaliye bare jaamacadeed, hawshaas oo uu ku shaqaynayay tan iyo sannadkii 1991. 1990 ilaa 1991 Jebiye wuxuu isagoo shaqada macallinnimada haya haddana soo noqday agaasimaha waaxda qorshaynta iyo daraasaadka ee wakaaladda dhismaha ee Soomaaliya. Sannadkii 1992 Injineer Maxamuud wuxuu waxbarasho jaamacadeed oo sare u aaday dalka Talyaaniga. Isla xilligaas injineerku wuxuu deganaansho ka helay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego ee gobolka Californiya. Injineerku markii uu Maraykanka degay wuxuu sii kororsaday kuna shaqeeyey aqoontiisii injineerinka, isagoo isla sannadkii 1992 qaatay laysanka injineernimada. Intii u dhexaysay sannadkii 1992 ilaa 1994-tii, Maxamuud Khaliif wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Californiya. Sannadkii 1995-tii injineerku wuxuu u guuray hal abuur ganacsi oo isaga u gaar ahna ka hirgeliyey gobolka Minnesota. Ganacsiyada taabagalka noqday ee Injineer Maxamuud Khaliif uu hirgeliyey waxaa ka mid ah shirkadda Midwest Home Health Care oo la asaasay sannadkii 2000, taas oo laamo ku leh gobollada Maraykanka ee kala ah Minnesota, Missouri iyo Kansas. Shirkaddan oo bixisa adeegya la xidhiira daryeelka caafimaadka iyo xanaanada waxay heshiisyo caalami ah kula jirtaa dowladda Maraykanka iyo qaybo ka mid ah dowladaha gobollada, waxaana si maalinla ah uga howlgala shaqaale ay dhowr kun tiradoodu kor u dhaafayso. Warshadda Victoria Juice oo la hirgeliyey sannadkii 2010, taas oo ah warshad farsamaysa noocyada kala duwan ee cabitaanada, fadhigeeduna uu yahay Geeska Afrika. Shirkadda Khaliif Properties oo dhidibada loo taagay sannadkii 2013, taasoo ah shirkad ka shaqaysa dhismaha iyo karaynta guryaha, xafiisyana ku leh Maraykanka iyo Geeska Afrika. Shirkadda duulimaadyada ee Ocean Airlines oo la asaasay sannadkii 2015, kana shaqaysa badi gobollada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye wuxuu safka hore kaga jiraa ganacsatada Soomaaliyeed ee sida joogtada ah uga qayb qaata taageerista mashaariicda horumarinta bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, kafaalaqaadista agoomaha iyo gacanqabashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Jabiye waa aabbe leh xaas iyo 10 carruur ah. Sannadkii 2015 isaga iyo qoyskiisu waxay ka mid ahaayeen qoysas lagu casumay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye xilligan waa murashax u taagan xilka madaxweynaha Puntland marka la gaaro doorashada Janawari ee sannadka 2019.